Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Welcome, welcome. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Kheyr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabar walba ee muraadle muraadkeedu abshira Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. See xeere lagu xagtaa halayiri adduunyo ilkana ku nabadgalaan. See xaal adduunyo lagu xeeriyaa iyada oon difficult noqon ama uuna sii qoto dheeraanin? Of course, qof walba qofka kale intuu ka duco badan yahay, intuu ka qalbi wanaagsan yahay, intuu ka mushkulad yaryahay. Adduunku waa wada mushkulad, waa riwaayad. Iyadoo socotaan imaanay, iyadoo socotana waa ka tegeynaa. Marka meeshaa meel waana waay. Waanada markaa dhegaysanaysa waxaa lagaa rabaa inaa cindigaaga la kaashatid. Sida aan anigu u hadlaa haddaynan ku qancinin, qanaaca Allaha ku siiyee, sideed adiga wax u jeceshahay? Mararka qaarkood nafta waa laga shakiyaa. Horta waxaan wadwadaho ma qaladaa ma saxaa? Wixii waa in lagaa saxo, waayo hadalka qaladaa geli karo, ilaa afkeena waxsan ka keen. Cunnada qaladaa geli karto, ilaaho waxaan cunno daawo noogu dar. Waxqabadka iyo dadaalka qaladaa geli karo. Wax badsi wax beelay leedahay, weligaa ma maqash? Intaad wax badso is leedahay ayaad wax qaldi kartaa. Marka ani waa kuwaanina, adigana cindigaaga la kaasho. Waxaan waa adduunyo. Soomaali mahmaada waxay tiri: "Waxaas day, waxa ka sokeeya day." Intaad xal raadinaysid ayaa mushkulad kala geli kartaa. Waxa waay wixii ku dhacay walaalka adna way kuu dan leeyihiin. Meel kaste waxaa lagaa rabaa inaad ka fooljignaato, insha Allah. Dhakhtar maa u socotaa? Ka fooljignow. Wax maad bilaabaysaa? Ka fooljignow. Adiga maa rabtid inaad salafkaaga ama lafahaaga wax u raadsatid? Ka fooljignow. Fooljignaanta mar walba aday kuu fiican tahay. You have to be vigilant. Dhegtu waa inay kuu taagnaato, waayo adduunku adduunkii hore ma aha. Xataa mararka qaarkood meelaha aan ku sugannahay meeshaan ku dhalayna maaha, meesha firkeen kasoo jeeda maaha, dad kalean wax ku darsanay. Dhul islaameed Soomaali waxay tiri: "Dareenku joog waa dhulaadan lahayn, dareenku joog waa." Marka mar walba waa inaad isjirtaa. Dadkeena marka kheyr Allaha siiye waa dad iska masaakiin oo qalbi xaaran. Waddan islaameedaa la tagaa, luuqad aanad ku ciilbixi karin aad dalaq dhexda laga leeyahay howlqabadkeeda. Mararka qaar adoo ciilbixi karo wixii lagaa damacsan yahay ma ogid. Horaa waxaa loo yiri, hadalka haddaan diirka ka qaado, caqli gaalaa la dhahay iyo indho quraanshaba lama arko. Waxa loo yiri, anu ayaantan ga-aan dhihi jira, laakiin hadda caadiyan diirka ka qaada, because waxba lama fahmayo. Dadkii waxay noqdeen dad aan waxba la fahansiin karin. Marka waa in far waaweyn ilaygugu dhigaa. Dadkan waa dad adduunyada loo siiyey wax badanaa, adduunka laga siiyey wax badanaa, laga fahansiiyey adduunka. Okay, adduunka israaciyeen, waxooda dhan ba adduunku yaal. Aakhire ma aaminsano qaarkood, Ilaahay ma aaminsano, meel laga yimid ma ogo, meel loo socda ma ogo, wax layska jira ma ogo. Marka dadkaasaad wax ku darsanaysaa. Dadkan marka waxooda waa study. Bakteeriyaday bartaan, cimiladay bartaan, dhulkay bartaan, dhirtay bartaan, dadkay bartaan. Wax kasta ee kaa qaldan jirkaaga inay bartaanay rabaan. Maanta haddaa lugtaada qaadi weydo, annaga waxaan aaminsannaha amuu habaar igu dhacay ama lay cowray ama wax un si noqdeen. Ayagu inta badan waxay ku ordaan neerf iyo jilibasaana iyo hala bedela iyo hala qala iyo cudurrada qaarkood waa wax u baahan Qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka Ilaahay, yes, dheef way jirtaa adduunka lagu bogsoodo markay noqoto dhanka fitamiinaadka iyo maaragtay soo nafaqa celin iyo kobcin iyo haa waxaa fitamiina loo qata, laakiin cillado waxaa jira diiniyan u baahan dabiib oo maanta 100 dawo haddii lagu siiyo aadan dabiib maynin. Waxyaabaha qaarkood waa laqwi adiga aad soo gashay, waa lagaa jaraya. Ilaahayna wax kaa jaraa ma ogid. Ilaahu ha noo caroonin. Maanta haddaad dad ku caysay xibnahooda qalloocan ama jaban ama maqan ama go'an, adigana waxaa laga yaabaa inay kugu timaado. Gabar ugubahaa gabar umushay cayday canugii la dhalay, tiri cunugu handikaab uu egyahay.
Handicapkiioo sidiisa iyadaa dhashay. Ma laga jaray mase ma laga jarin? Si gabar la furay, gabar ku qosashay, tiri in la furaa waa u maleynaya. Arbacay mugdi kama soo wareegin, fataqyadaa la furay. Taas hal dalqadaa lagu furay. Ninkiina intuu soo waashay uu yiri, "Caawi, caawi, rajactunaa rabaa," ohoho, ninkeedii iska soo ceshatay, qur-aanay akhrisatay, albaabkeedii soo xiratay. Tiina laba inta lagu furaa, weliba bahdil bahdil, aabaheedoo niman dhex fadhiyaa laba dalqadood gabadheeda dabada loo geliyay, dabadiisii gabadheedii, gabadhiisii dabada loo geliyay. Alyiri, "Soco, gabadhaada laba dalqadood iga furanta ummadda dhexdooda, markhaatina dadkaana ayay." Maalintay gabadha kale ku digdiganaysa isma dhehayna nin xoolaha ku qabo oo nacasa meel xunna kugu furi doono, ismay dhehayni. Marka waxyaabaha qaarkood qofkan baqan waa loo baqdaa, Soomaaliya tiri. Markaad aqoon kororsato ood waaye aragsato, adoo baqaa is arkaysa. Ilaahay baa laga baqaaye, adduunyada waxaad isku aaminaysid male. Qofkii fiicnaaya xumaa karo, qofkii xumaayna waa fiicnaa karaa. Maxaa ka qaban kartaa adi? Marka isweydii. Waxaa jira xanuunaad gabdhuhu ay weydiiyaan oo jirka ku dhaco oo timaha ku dhaco. Waxay dhahaan, xanuunkaas qofkii qabo fertilitygiisa ma dhaawac baa? Waxaa qarsata waa ku qarsadaan, soo Soomaali mayna dhihin? Haa, haa, way ku dhacdaa. Waayo, maxaa sababay? Waa sabab, waa wax walba, soo maa? Marka wax walba waa sabab. Haddaad rabto inaad xal raadido, maxaad iska xalinaysaa horta? Alopecia waa xanuun, waa bidaarta ama timo go'a bidaarta. Marna waa laga soo kabtaa, marna lagama soo kabto. Ama nin ahow ama gabar ahow, nimanka waxa ku dhaca ma aragteen? Alopecia nimanka markay qabsato bidaarta halkaas ma kasoo arkay mise ma kasoo arkaysid? Yaa yiri alopecia nimanka basay ku dhacdaa, dumarka kuma dhacdo? Intay ku dhacday timaha dhanna ka qaadaa. Can you imagine marka gabar yar oo dhalinyaro ah oo cillad ku dhacday oo cilladina qarinayso, ilaa ciday u sheegata ma lahane? Ilaahow dadka dadka waaniyo oo wax u sheego oo wax fahansiiyo oo dhiirigeliyo noo soo badi. Aniga intaan howl haayana Alloo barakee, afkeenna waxsan Alloo ka keen, aamiin yaa rabbi. Cilladaha qaarkood haddaad dabuursato, laga yaaba inay hormoon qalqal tahay. Actionka markaad aragto ama symptomka isbeddelka jirkaaga markaad aragto, tartiib dhakhtarada wareyso. Weliba dhakhtarka ma ogolo siduu wax u ogol yahay, siduu wax u yaqaano oo aqoon u haysto inuu kuugu sheego ma ogolo. Ma rabyo inaad ka dhammaysatid oo isdabartid. Maanta haddii lagu yiraa ciladan timaha dhan ruf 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 ay dhahayso, saasay saasaa loo caawiyaa, dadka waxba ma siinaysid, mana kusoo leexanaysid, dantaadaa gaarta, horaan u baxday. Soo lama rabo. Waxyaabaha qaar waa lagaa xakameyna. Waa inaad ku tala gashaa marka see xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Cillad maa ku haysataa? Intaynan timaha dhan bidaar dhalaalaysa kaa dhigin, waa inaad nafaqa bilowdaa, waa inaad duca bilowdaa. Weligaa misku tufta horta adi? Intaa qur-aan isku akhrisay misku tuftay? Sadaqo inaad la baxday, "Ilaahow caafi, Ilaahow caafi," ma tiri? Nafaqo intaa fuuqsatay adoo ugu talagalay inay neerfahaaga dhan qaboobaan oo nafaqadaasaad fuuqsatay ama aad cabtay aad ku qalbi qabowdid. Hormoonka markuu balansiga ka dhumo, maxaa ku dhaco jirka? Jirka waa xanuunsadaa. Hormoonku waa tiirkii guriga hayay, waa bilihii, waa tiirarka. Markii guriga laga saaro fooqa, maxaa celinaa? Waa soo dumaa. Hadduuna soo dumina, waa liicaa. Hormoonka maxaa ku dhaco? Balansigaa ka dhumo. Marka meesha waa meel waano, dhagayso warka, hadba dhinaca u leexdana ula leexo. Haddaanan cidi wax ku garadsii karin ama maskaxdaadu xiran tahay, waxaa loo yaqaan dadkaas close minded. Dadka maskaxda ka xiranta haddaad tahay, fadhiiso intay maskaxda kuu furfurmato. Hayla yaabin, aniga adduunka dhanaasaan u shaqaysto. Isxisaabiyaa lagu yiri, intaana lagu xisaabin. Maanta dhakhtarka haddii lagu dhigo, dhiigaga lagaa qaadaa, laga xisaabina ciladaha ku haysto. Fitamiin laan miyaa, neerfaha miyaa, murqaha miyaa, hormoonka miyaa, uur may leedahay? Weligaa intaa isbitaalka tagtay adoo cillad kale ka cabanaya, uur ma lagaa baaray? Xaas ma tahay ma lagu yiri? Haa. Da'daadiyaa la qiyaasaa weli inaad dhaqmaa tahay, uur ma lagaa baaray? Waa lagu xisaabinayaa saaxiibe, isku dhufso. Marka isxisaabi adiga intaan lagu xisaabin. Meeqa gabaraa tacbaana anay igu dhacdo 3 bilood oo uura anoo ah aanan isogeyn. Xanuun kale u malaynaya, quumana igu kacay, hargabaa igu dhacay, dhabar xanuuna igu dhacay. Dhabar xanuunkii waxaan u maleeyaaba cillad kale oo dhabar xanuuna. Alaabaan qaaqaaday marka gurigaan aan caddeeyey, ayaan dhan aan shaqaynayay, waxaan siri dhabarkaa ku kala baxay. Haa, ilaanba Ilaaha wax iigu deeqay. Haddii lay baaribo Beebiyaaba ii dhex jiifaba caloosha iyo. Marka gabdhaha xanuunsanaya qaarkiin laga yaaba inaa uur leedihiin. Yaa yaqaano intaad qurux raadinaysa inaad chemical ka dharagtay oo maanta jirkuba uu ku leeyahay bas iga dheh chemicalkaad marsatay ama aad afka ka cuntay wax qaldan. Haye, daawooyinaa lagu keenaa dhiig, korkaagiyaa isbedelaa, maqaarkaagiyaa isbedelaa, timahaagiyaa daadanaa, afkaa ku dhiigaa, korkaa ku huraa, korkaa ku dhidida, stresstaa dareemi, adiga dhan waa gariire. Waxaanaad cunaysid oo bacrimiska ah oo dhiigga ku keenaysid ama waxaanta ku keenaysid dhibaatadan kuugu wacan ee quruxdii hanaankiina kaa sii dharbaaxay isdhihi maysid. Marka fiiri, adoo nabad qabo haddaad intaad wax cunto hadhowna isla gariirto, maxaa kaa qaldan? Haddaad maanta intaad daawooyin cunto adiga dhan isla gariirto, cirkii dhulka meelaa joogta is weysid, maxaad sameynee? Wanaa cuudubilaysataa, shaydaanka iska naartaa, biyo badanna aa cabtaa, xoogaana fadhiisataa. Bal jirkaaga ma yaqaano, kolay fitamiinaad ku yihiin xataa jirkaaga ma yaqaano waxaad qaadataye ama waa iska tambadisaye. Bal ha iska sii waalin oo ha sii nixin, naxdinta keligeedayba damage tahay. Laakiin da'aa ku soo ceeshtay ood gadaal iska marisay ayaan rabaa quruxdeedii hanaankeedii anoo labalaabkeeda jiro inaan helo. May walaal, wax inaad ka tagtid waa maalintaa 20 sano jirta saanay lugahaadii gacmahaaga u dhalaalayan amar la'aan adoon waxba marinin. You only 20 years old, 20 jir basaa tahay. Laakiin markaa 40-ka gaartay waa lagu soo galgalaa. Markaasaana aqligaaga aad arkaysaa lugtusay tahay, gacantusay tahay, dhuuntusay tahay, horaadku soo yahay, dhabarku soo yahay, wejigu soo yahay, tunka siduu yahay. 60 markaa gaartay see noqone? 40-kii aaba isla yaayaabaneede, 60-ka see noqone? Xilliga retirementiga la dhaha waay, xilliga nasashada waa 60-ka. Wax walbaa rawaxayo. Waa sheekaysanaynaa meesha meel waana waay, soo dhawow. I hope inay sheekada kugu socoto. Isxisaabi marka hadday kugu habboon tahay inaad bilowdo. Is ogow, timahaaga ogow, ilkahaaga ogow, wejigaaga ogow, farxaddaada ogow, wax walba Ilaahay baa oga, ciridkaaga ogow, carabkaaga ogow, huurada afkaagaa la ogaadaa. Ur haddaad aragto ogow, uuskaad ka bugtaa, caloosha bixi. Afkaaga markaad tiraa inuu urameehayn. Mar waxaa jirta dadka qaarkood ee afkooda uu soo uraayo aan qolka lala joogi karin. Adiga kuu urimaa ilaa waad baratay, systemkaagaa barta, laakiin dadka kale waa ura. Jimsigaagaa soo ura. Biyuhu hadday kugu yaryihiin, nafaqadu hadday kugu yartahay, dhirtu hadday kugu yartahay, cunno fiican hadday kugu yartahay, caloosha hadday ku fadhido, jirkaaga sokor iyo subag iyo macaan oo dhan hadduu ka buuxo, jimsigaa soo ura. Xaguu ka yimaada dhididku? Dhididku waa delivery, waa gudahaaga waxa ka jiro bannaanka usoo qaada, waa adeege. Dhididku laba jooraba dhanaan iyo qaanjeer iyo waxbuu sameynaa, laakiin marka qaarkood lama ag istaagi kara. Dadka qaar dharkay bixiyaan waa inaa carfin badan lagu dhaqaa, saabuun iyo carfin iyo adduunya dhan waa in loola tagaa, si fiican loo dhaqaa dharkaas, haddii kale jimsigay ka gashay. Dadka qaar dharkay iska bixiyaan tuuraa ku qabanaysa, tuur barkintay ku seexdaan, tuur dhaqid maba gashee. Waxaas maxaa waaye? Naftan ayaa u baahan nadiifin. Xisaabtan dhirta qaar marka la cabo way ku nadiifine, kaadiday soo raacine, saxaraday soo raacine, alkalinay kaa dhige, gudahaagay nadiif ka dhige, pH-kaaga hoosay nadiifine. Dadka qaar markay dariiqaas maraan xariir waa nadiif. Waxay cunaan, waxay cabaan, say u fikiraan, goorkay seexdaan, calooshooda inay u socotay in kale, da'da inay u helinaysa miyaa ogtahay? Qof xariira leed aragtaa si uu isku xanaaleeyaba, xariira xaggaas marayso. Dadka qaarna waa ujeedaa saas markaa u agmarto gaf ay wax kugu soo dhahaan. Korka qofka haddaa fiiriso waxaa u malaysaa in nafaqada dhan laga miirto qofki. Marka xisaabtan qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, kelmaddu way dahaarantah, laakiin haddii boolbool loo kala dhigo wax walba way isa soo hoosgalaan silsilad camal. Maanta haddaa xariirtaa laakiin qaylo badan tahay, dhanka mindkaa ka jirantaa, moralka, emotional damage jiro, qalbigaa ka jirantahay. Laakiin qofkii farxaana ka waran, oo bashaasha ka waran, oo qalbi wanaagsan ka waran, haddana nadiifa ka waran, haddana nuuraaya ka waran, haddana tabar haysta ka waran, haddana tarmaaya ka waran. Marka waxa wanaagsan ma rabtaa inaad isku dhuufsatid? Insha Allah fikir, adigana fikir.
Wax walba hadda waxaa laga fiirinaya maxaa roon, maxaa roon. Reer dabiib, reer dadaal waxay fiiriyaan maxaa tinta u roon, maxaa maqaarka u roon, maxaa indhaha u roon, maxaa ilkaha u roon, maxaa ciridka u roon, maxaa neerfaha u roon, maxaa lafaha u roon, maxaa murqaha u roon, maxaa caloosha u roon, maxaa bowelka u roon, saxarahaynta bowelka maxaa u roon, kaadihaynta maxaa u roon. Wixii roonba waa raaxa mugta adaa u baahan. Ma heli kartaa, ma gada kartaa, ma bara kartaa? Waa marka adduunyadii dhanaa saasa. Adu ma rabtaa dhalaal, dhakada ugama soo dhici kartid dhalaal, waa inaad tartiib uga fiirsataa. Ma ka xishoonna ciji hadday cilad qabto. Ciji maxaa ka yaraa dhaan Soomaali? Ciji haddaynan nuuraynin ma ka xishoono. Madax ilaa iyo lug, gudaha ilaa dareenka ilaa, laakiin waxayna cidi kuu qaban karinaa jirto, Ilaahay kuu qaban karaa. Waayo haddaadan ogolayn raadsa wixii kuu roon ood adigu naftaada dictator ku noqoto, naftaada xakameynaysa, maamuwaana xaba kuuma qaban karto. Ahe, qofkii aamusa hooyadiisaa qadisaa la yidhi, adiga lee dabuursan. Ma fahantay? Markaas hadasho nolosha level ay kala leedahay, level hoose, level dhexe, level kore. Levelka ugu sarreeya haddaad rabto, Allahna wada gaarsiiya dhammaanteen, duca layskama reebee, raadsashay kaa rabtaa. Isku fiirsi, ducayso, isku roonaasho, iswadwad. Hal maalin dhalaal 20 sano ka hor aad kusoo luqluqato kusoo noqo maa soo u sabar. Haddaad diiddi inaad sabartana sii jaqaabsahee, adile waa qofka kala buusane meeshuu Ilaahay ugu talagalay noloshaada tegaysaa. Marka meeshaa meel waana waa qofka markuu wax diido, tala diido, nafaqa diido, wadwad diido, qarash inuu naftiisa ku beelo diido, adna halkaas soo fadhi. Waxaa ka hesho Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ilaa waxaa ka heshaad leedahay amar taagleynta cuntada kuu qaldan aad diidaysa inaad ka tagto, markuu nabar xanuun kugu dhago aatatatata dhakhtarkana markii laysku jiiday adduunkan dadka ha laga wadaaba la yidhibo waa bateen. Yaan loo nixin, ama ilma ha hayso, ama saaxiibi ciyaal nina ha ahaado, ama waayeel ha ahaado, horey u dir. Dhul islaamaa laga yaabaa inaan hore lagu masaafurin ilaa taada gasho maahane, ilaa inqaabaa jirto qof islaam haddii laba eber lagu dhaafo aakhire loo daldalo. Laakiin dhul gaala haddaa isku tagto oo dhakhtarkooda aad ciidan wey moodo ood aad ciirsi moodo, abbay horaa lagu diraa. Midda kale xisaabtan, meeshaa meel waana waay. Xisaabtan waanooyinkan haddaa dhegaysatid, adiga cindigaaga la kaasho. Ani runtan kuu sheegaa, dadkuna runta ma jeclo. Ka waran adigoo qof weyn oo da'a oo gurigaagi la bixiyo oo dawadaadi la bixiyo, haba xumaata dawadooda, laakiin ayagay la fiicantahay lacag la tahay. Hal shilin haddii lagu siiyo, ka waran 100,000 oo qof oo sidaadoo kale hal shilin la siiyo? Waa 100,000, waa 100,000 oo qofood. Xisaabtan marka adig maanta 100,000 haddii dowladda lagu dallaco hal maalin gudahooda oo beri boqolkan oo kale soo fadhido, ilaa milyan milyanaa loola fadhiyaa dhulkaane, waa loo soo cararay. Haw, waxaas wax fariyaa la raadinaa. Dhulkeena waxaa uga imaanay fariyaa raadinaynaa, horumaraa raadinaynaa, ka shaqaysana iyo u fadhiisanaba waa raadinaynaa. Waxaa ka dayranayna maaragta adi haddaan dayro rabno waddankeena joogi lahayn. Marka waa la fikiray, dadkan mana dhimanayaan, waa soo taataagan yihiin, culaabna waa yihiin. Tartiib hee, nin weyn tag lama tusee, wuxuu ku tagaa la tusaa. Aakhiraa lagu dira, aakhiraa ma kasoo noqee. Kansaraa qabtaa le haddii lagu yiraa korka dhanaa ku huraa cawo iyo ka maalin wuh waxay ku siiyeen miya naxtintii miya already noqol waa ugu xiran tahay. Cudurrada culculus markii la qabana siday ayagu sheegaan, Ilaahay baa wax la qabee, albaabkoodaba lasoo dhaafi maa. Qofkan waa liitaha lagu leeyahay intuu joogaa si inaa meeshaad ku dhiman lahayd laguu jiiday camal. Soomaali marka muxuu diidaa? Inuu ducaysto, Ilaahay baryo, qarash wuxuu haystana dhuuntiisa ku quudsado. Maanta oo dhan haddaad ku soo celcelinaysid waxaanaa kuu roondadaan qaadanayn inay weliba ka cararahay ka dhuumanaa wax nafaqa leh oo Ilaahay xataa Qur-aankiisa ku sheegay ilaa naf dhacdo maahane, yaa ilaa naftu ay ka dhacdo maahane, wax kasta waa u fiican yaa la gada maayo. Xataa hadduu 2 shilin yahay la aamini maa, la gada maa, laysku ruruuri maa, laysku kubukubey maa. Marka dadku horta Ilaahay baa wato, qof walbana tiisa goorkay ku egtahay Ilaahay baa garanaya. Laakiin aniga channelkan waxaa la soo xiriiray dad xataa dhakhtarka jiifay, ayagoo dhakhtarka jiifo waa loo ogolyahay qofka moobeelkiisa, dadka iska bukaan socodka ah. Dadka qaar markay waanooyinka dhageysteen, maxaa ii roon dhakhtaraan jiifa hadda aan kasoo bixi ku leeyahay. Waayo haddii Milyan milyan Soomaaliya dadka dhiirigelin laheed oo la dhihi lahaa: war dheefaa roon, qur-aanaa roon, ducaa roon, dadaalaa roon, naftaada wixii u roon raadso. Haddaad maanta 20,000 ka dhimato, waa la kala qaybsanaa, dhaxalay noqonee. Amaba dadka qaar wax dhaxla male, walaalaha dhaxlaaya iyo saaxiibada iyo maaragta wixii meesha ka dhawaa lacagta kala qaadan. Ma la daadinaa lacag? Nin dhinta kabtiisaa ka roon, xaggee ka timid? Waxaa ka tagtaa dahab iyo calal iyo guri iyo dhul iyo adduunyo waa la qaadanaya, ilmuhuna waa iska koraan. Wax qaataba qofkii calaf kulaha qaadanaa waxaad ka tagto. Marka adiga waxaaga ha ka dhimanin, cun shilinkaagii gooskaaga waa laysbaraa. Reer Xamar maxay u dhaheen? Midda kale, ma ogtihiin damageka faanka? Waxaas ma cuno, ma jecli, waa ku lalaboodaa, shaygaas urtiisa ay dhibayso, maba arki karaba, maba arki karaba shaygaas, meesha soo gala aniga dhasi kalaha noqona. Tacbaanaadna u tahay. Fitamiinka ku jiraad u baahan tahay, nafaqooyinka ku jira dadka musqusha si toosa ugu diraad u baahan tahay, constipationka baabasiirkaaga bannaanka yaallo, kansaraa kaaga dhici rabo meesha maaragtay colonka la dhaho, laalaabka mindhiciraha, adigii baa gudihii bakteriya 100% ka qabo. Waxaana kuu roon haddii lagu yidhahdo ma jecli, ma jecli maaba jirta, waaba jiifo rabtaaye, dhulkaad kusoo dhici rabtaaye, sariiraad ku aruuri rabtaaye, ma jecli maa jirto. Marka meesha waa meel waano. Please, wixii kuu roon raadso. Soo ma rabtid maqaar xariira iyo timo dhabarka dhaafay iyo da aan ku qabanaynin iyo caraf iyo xayi iyo wax walboo fiican ma rabtaa? Dhuunta qoyso, dhuunta qoyso. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Ha ka faanin qudaaraha. Hormoon maad la yaabtay? Leveladiisi maa la yaabtay? Dhiig imaan waaye maa la yaabtay? Waxaan kori weyse maa la yaabtay? Cayil degi waaye maa la yaabtay? Caate laga soo kabo waaye maa la yaabtay? Neerfihii maa la yaabtay? Murqihii iyo lafihii maa la yaabtay? Adiga dhan qababababababax haddaad leedahay, gabdho yaryaraa cabaaday. Iska dhaaf dadkii waayeelka da'du ka daba imaatay, gabdho yaryaraa cabaaday. Waxaana loo cabaadaa wax kale maa, dawada maanta jirta ma wada aha fitamiin. Taad adiga raadsataa fitamiin ah. Fitamiinkaana cudurna daaweeyo, Ilaahay ka sakow, tabarna keeno. Haddaba warkayga maqal. Bacrimis iyo qallajiye iyo antibiotic iyo adduunyadaasoo dhan haddaa ka daba wareegto, adiguna waa meeraysa kartaa. Yaas, xanuun baabi'iyuu neerfahuu dilaa. Xanuunka hadduu Ilaahay ku mootiyo ood hal mar ku moodo, faraha ka qaad. Dhirta mar walba difaaca jirka qurxiso oo xanuunaadka soo jirka iskaga difaaca, ilaa ilmi ilaali kartee. Maanta oo dhan haddaa tiraa markaa xanuunsadaba xanuun baabi'iyaan rig isku siina, den xal ma noqonayso. Markuu xanuunku moodo kabacdi dheef ku gur jirka, ku gur, ku gur jirku, hays difaaco. Haddadaanaan kula hadlaa xanuun igu soo socdaana ma ogi, Ilaahay iga qabtee. Laakiin haddaan difaaca jirkayga qurxiyo, Allaha ila garab galee, filan maayo inaan soo dhaco. Adisoo saaxiibi lama tihid. Dadka qaar sanaday igu xiran yihiin, waxay qiyaasaan ayaan markii la joogo qaabka laygu kaco, riiraxya miya, qufac miya, madaxay xanuunaa maan dhahay, saasaa lay dhegeysta. Dadka muudka fadhiya waxbay dhegeystaan. Adiguna isqiyaas, sanadkii ma lagugu kacaa? Infection miya, hebloo miya, qufac miya, riiraxya miya, dibirya miya, calool istaag miya, maxaa kugu kacay? Haddayna waxba kugu kicin oo sanadka dhashoo dhammaada ah xariir ku dhammaysatay, saad wax ku wado sii kobci leh, hore u soco. Hadhowna caado wareer iyo dhabar xanuun iyo hormoon qalqal iyo waxaas yayna kugu laba kacleynine, sii wad nafaqada. Gabar walba waxay cuntay ciidamisaa, waa sidii loo yiri nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Haddaad nafaqo isku gurto ood weliba waqti ku cunto, dhalaalka waa kuu joogaa. Hadalkayga meel ku qor. Maamo waana maxay tiri dheh. Gacanta haddaa isku qabato 10-ka sanoo dhalatoo dhammaatay, sanad walbe laga yaaba inaad saas u xoog weynaatood, gabar aad adag noqoto. Ilaahay ishaha kaa qabta dadka ee la yiraahdo gabadhan da'du ma karta miya? Dadkayna da'da karin maxay cunaan? Haddii wax baasoo ba'an oo bilaa nafaqaa cuni lahaayeen, saas dhabankooda muu dhalaali lahay? Isweydii. Dadka qaar da'du ma karto, way qabanaysaa, laakiin waxay ku imaanaysaa 15-kii sanaba mar. In yar aa laga garanaa, in yar. Dadaa 60-kii dhaafay, Soomaaliyadoo social media taagan, 60-kii sano waa dhaafeen. Haddaa qiyaasana 35, 40-aa umuddaa. Maxay ku heshay? Qalbigaas naftirkiisa dadka waa nuuriyaa.
Maantoo dhan haddii niyadda lagaa dilaa, aflagaadada, muranka, qaylada, habaarka, hanjabaadda, rafaad oo dhan haddii lagugu haayo, waa kuu dhammaatay, faca waad ka haraysaa. Nafaqadana qaabka xun oo saliidaha iyo maraq digaaga iyo hilibka maaragtay gaduudan oo baruurla iyo balaayo dhadhan daba taaganahay, dhabankaaday ka go'an tahay. Alla ilaah, waxaad ku moodi kartaa cunto xun intay da'daadu yar tahay. Markii lagu dhalay ilaa iyo 25 waa dhihi karnaa, wixii ka dambeeya way ku qabanaya bahasha. Korkaaga tartiibaad uga garanay, intaa balaqbalaqa, intaa bulhubeyo, intaa kankane, wejigiyaa saana, ilkiyaa saana, ciridkiyaa saana, daankiyaa saana, isha hoosteedaa saana, saana saana saana, dhag. Marka dambe caadi usoo fariisan kule meelaa u socda male aniga, dee adaa iga deen waaya bahasha. Marka isku roono, hadalka macaan waa daawo. Ilaahay idankiisa insha Allah cafisku waa daawo, hurdadu waa daawo, socodku waa daawo, cunnada fiican waa daawo, fikradaha wanaagsan waa daawo, relaxationka inaad naftaada u raaxayso ood marmar iska nasato, iska fariisato. Gabdhaha qaar fariisa ma yaqaanaan, gaw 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 ilaa caawa inay gagawleysay rabtaa. Caawa iyadoo daalan oo dhabarkeeda u malaysa inay maalula taalo, dhay dhay dhah, dhinac isku tuuray, qabqamblaf, subaxii halkii ka bilaabay gaw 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 gaw. Gabdhaha raaxaysto oo naftooda u raaxay, inkastoo gabadha shaqaysataa maasha Allah nafteeda hadday isku ogoshaa xoolahee ay shaqaysatay ay ka raaxaysan karto. Haddaan kuu soo aruuriyo reer dabiib habkay iskula tacaalaan ama nafta ugu raaxeeyaan, waa maseeri lahayd, maseyraa ku dili lahaa. Waayo waxyaabaha qaarkood adigu ma taqaanido, wax ku baray maleh, ma dhagaysan, meel laga sheegaa ma maqlin, meel lagu wadwado ma arkin, wixiiba waa waxaadan aqooni kuma damqaan waa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. Anigu dadkan nafaqaynta kala shaqeeya waad ogtihiin, qofkii gadan karaayo, qofkii gadan karaayo, qofkaan gadan karin hadda waxba kama qaadi karo. Dabiibka unaba geli karin albaabka dabiibka. Gabar ay gabar ma tahay ma gasho. Gabar baariyada oo raaliyaa ama habiya, raalli waxaan ka wadaa naftaada inaad raalli ka tahay. Maanta dadka qaarkood koob shaaxa iska bedelay diideen, kanaa kuu roone, kanaa kuu darana ka tagay diideen. Dadkaas raalli ma isku yihiin? Ilaahay raalli hanaga noqdo. Marka dhakhtarka ka fooljignow, ummadda ka fooljignow, wixii kuu roon raadso. Dhakhtar haddaa aadaysa shartiisa ka duceyso, waraysi fiican la imow. Dadka waraysto oo si fiican waraysta xataa waa laga fooljignaadaa, qalad lagama galo. Waayo dadka warka badan leh oo waraysiga badan leh oo qodqodka badan leh hadhow khataraa ka imaan karta, soo ma ogdiin? Haa, ilaa qofkan waa reer magaal, qofkan waa qof wax fahansan ee adduunka wax ka soo dhacsan karo. Waa kana Soomaalida Turkiga lagu soo dhibaateeyey oo xataa physical fight sameeyeenoo meeshii facilitygii dhakhtarkii dadka kula soo dagdagaalay oo wax isku tuurtuureen, kuraasta iyo alaabihii wixii meesha ka dhow isku tuurtuureen. Waxaas aqli miya? Annagana waa inaan aqli la imaano, ummaddana waa inaan naga dareemaan inaan nahay dad quality leh. Abay dad qofna waa lugeeya, qofna diyaaradoo raaca. Soomaaliya gudaheeda qofaa igu yiri waa lugeeyey ka gobolka gobol oo diyaarad loo raaco, ani lugaan ku maray, lacagna waa haystee, igumaba soo dhicin diyaarad raac. Waa kusii dhibaatooda jirka jidka, waa xanuunsaday, waa dhacay, waa suuxay. Hadhow markaan soo naaxay ummaddiyaa ii sheegtay dhibaatadii i gaartay. Haye, dadka qaar qaladkay ka galaan naftooda ama habdhaqankooda guurkay ka qabsataa. Qof qaabdaran u dhaqan haddaa tahay, yaa kula noolaa karo? Qof qaabdaran si qaab daran u hadlo haddaa tahay, yaa kula noolaan karo? Fikradahaadu hadday xun yihiin oo bad idea bas aad haysood, good idea ba aadan garanaynin, fikrad fiican ba haddaadan garanaynin, yaa kula noolaan karo? Qofka roonay dadku rabaan, qofka isku daranna dadku ma rabaan. U fiirso, qof bilaa controla ama bilaa protocol muu malaynaysaa in la rabo? Qof ammaanayo ama duceynayo ama hadal wanaagsan adoo heli karo, qof caytamaa dagaalamaa ma rabtaa? Waa may. Aniga maamuwaanaa kula soo hor fadhiistay, qofkan wanaagsanayno iska kay dhaaf, qofkan wanaagga ogolayno iska kay dhaaf, qofkan dantiisa usoo jeedino iska kay dhaaf. Allaha kula garab galo waxaad wadwado, laakiin aniga waxaan ka baxaa qofka hadalka wanaagsan, qofka qalbiga wanaagsan, qofka iimaanka wanaagsan, qofka horumar rabo, hore u socdo. Marka isweydii, maadaamaan dadka waaniyo, dadka qaarkood khataraha ay nolosha kala kulmaana ii sheegaan.
Aniguna waa waaniyaa: waxaas haa, waa run, waa khatar, waxaas iska dhaaf, qaladkaas mar hadduu dhaco ayuu kugu soo noqonin. Haye, saas lama sameeyo, saas lama yeelo, xaafadahaas lama dego. Mararka qaarkood waxaan dhahaa: xaafadda ma waxaasoo dhibaa kala kulantahaa? Tartiib guri kaloo qurux badan soo raadso. Sidii lax tuuga habeen madow dhuumo, maali caddee xataa ha dhuumanin. Ilaa intee degaya si adresska kalea lagu leeyahay, waa kuu imaanaa, waa kuu imaanaa. Soomaali mataqaani miya? Qofkan waaba guurooyaay, gurigayga kale iigu imo, adresska hoo hadduu ku dhihin, ma laga daba ordaa? Because protocol ma lihin, yaana bara protocolka. Adiga intaa murugoo laheed oo rafaadi laheed oo guurkaaga dumi lahay, abbaa sidii lax tuugaa dhuumo. Guriga milkiile haddaadan ahayn, laba jooraba lacagaa siinaya soomaa qof. Soo guri kaloo qurux badan raadso, kuna qanac xaafadda kaloo degtay, hadday xataa bilaa saaxiib kuu tahay. Ummadda qofkaa fahmi kartid meel kastaa laga wada karaa. Shanta qaaradoodaan uma saaxiib kala ahay, gurigaygana ma yaqaanaan, gurigoodana ma aqaani. Raallina waa ku ahay, murugana iguma hayso. Awalba waa ku helay, haddaan ku waana waa ku waayay, haddaan ku helana waa ku helay. Marka maslaxadaadaa la rabaa, maaha inaad nolosha ku ciishooto. Maaha waxaa la yidhi buqeylka laba maruu khasaaraa. Already wax waa kaa baxaan, soo ma? Kalkulaarey naftaada. Haddayna waxba dhan kaa bixin oo waxaad ku jirtaaho for free ay tahay, shilin aad isku bixiso isku badbaadisaana aadan haynin, see xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan? Meeshaad ku jirta xataa fiiri timingkaaga. Dadka qaarkood lawaanina daday la degan yihiin, mana ka maarmaan inay maanta qofkaas ka guuraan. Ciyo iska seexano, ciyo iska seexo, musqusha gal, showerka gal, haye, qolkaaga gal, feero gal, wax qabo, wax aqris gal, caqliga ka shaqaysii. Qofkaasaad la noosha ama dadkaasaad la noosha oo dhibka badan leh, ilagara.com ka warwareegso, caqligaaga waraabi, hadal macaan u diyaari. Assalaamu calaykum, seetan fiicanta? Wow, sanad, labo, saddex, afar, shan aa la noolaa kartaa qof dhib badan. Waxaana ula noolaan kartaa wax kale maaha, adaa ka leexleexatano. Mararka qaar waxaa cunaysidaa la xisaabinaa, waxaa ku hadlaysidaa la xisaabinaa. Soomaali amaa taqaana adi? Waa ilaalo aan laguu dirsan. Dharkaa xirantaa lagu xisaabinaa, meeshaad aadaa lagu weydiinaa, meeshaa ka imaataa lagu weydiinaa. Qofkii kula hadlaa lalee sababtoo kula hadlay, qofaa wax siisaa lagu, maxaa siisay, meeqaa siisay. Waa dad qod qod badan Soomaalida, mana xishoodaan, maba xishoodaanba. Diriskaaga waa mahmaha ku baxday, waa ilaalaan laguu dirsanaa la dhaha. Aqligaa doona kuu buuxin ouna aqligaaga kaamil ahayn, diriskaagaa kugu filan ilaalmo. Marka waxaan adduunyadan difficult waaye. Fiiri marka noloshaada keligaa haddaad degantahay ama sawjkaaga la degantood gabar xaasa tahay, privacy haysataa. Waxaad cunaysid, waxaad cabaysid, gurigaaga dhexdiisa waxaad ku samaynaysid, qubayskaaga, waxaaga lama ogo. Haddaad dad la degan tahay, saddex mar haddaa qubaysato waxaa lagu leeyahay biyaha kama baxdo, iskushay dhex taagan tahay maanta oo dhan. Haye, yaa kaa waaniyo ku yiri isgabbi guriga markii laga maqan yahayba qubaysa maf, musqushana hore u soo dhaq, hore u soo carar, yaa ku yiri? Haye, haddaad maraq iyo wax karkarinayso maanta oo dhan, qudaar iyo wax karinayso, dadkan waxay ku leeyahay maanta oo dhan wax lee karinaya, hilbee karinaya, biloo karinaya, waxaa karinaysay kuu ogyihiin. Saana laguu ogaan waxaa samaynaysa. Abaa guri gooniya degno haddaad ka bixi karta dhaqaale ahaan. Dadka qaarkood daday la degan yihiin xataa ma garanayaan guri kuu private kuu roon. Cidla ceebtaada ma sheegto, mahmahmeed mase maaha? Soomaaliya tiri maamuwaana ma dhihin ah. Cidla ceebtaada ma sheegto. Waxaa gurigaaga dhexdiisa ku sugan tahay mara dhinac ka jeexan haddaa qabtid gurigaaga, laguma dhahaayo Allah dharkeeda xataa waa jeexjeexan yihiin, rafaad. Anaa ila noolaa jirta, dharkeeda dhan jeexjeex, iyada dhan rafaadka ka muuqda. Anaa inta ka naxaan baati siiya, dirac yaraan siiyo, shiid yaraan siiyayo, waxaan siiyey gashani jirtay. Maxay haysataa qoftaas? Dharkaaba ku kor jeexjeexme. Adigana naqshadda waxaa ka hesha marada. Mar walba waxaa leedahay meesha yaroo ka halaaban waa maro fiican oo xayihe aad tolatid. Haddaa intaad tolatid cirbadii dun aad raadsatid oo marada meesha yaroo ka furfuratay aad ka toshid, jag, waa shaqaynaysaa. Maxaa khasaare khasaare kusoo arkay maalin walba calal gad? Dad baaba baahane, adigii baaba kayd u baahan oo saving u baahane. Ma adiga hadda hodan oo milyaneera? Waa may. Xoogaagaaga yarkaa iska haysatid sii kala dhigo. Marka meeshaan meel waana waaye, waanada waana kheyr qabta Allaha idinkaga dhigo. Xisaabtan, carada yaree, muranka yaree, buuqa yaree, dooda yaree, cayda yaree, habaarka yaree, amaba iska dhaaf. Ka tanasul waxyaabaha negativeka oo dhan, ka tanasul. Adigoo faraxsana is arkaysa, Allaha farxad kuu geliyana.
Dad waxaa jira guri cidlaa degan oo guri private degan, laakiin qaatir bilaa taagan oo u malay inuu cirka kusoo dumaayo. Raaxada aa ku jirtid le haddaa og tahay cirka inuu kugu soo dumaa muu malaysan. Waxaa dhihi lahaa alxamdulilah, ceebteeda waa asturantahay. Xilligaan rabaa weelkayga dhaqdaa, xilligaan rabaan gurigayga xaaqdaa, xilligaan rabaa seexdaa, xilligaan rabaan kasoo kaca, waxaan rabaan cunaa. Alxamdulilah, meelaa Ilaahay ku sugta waa jooga. Aad dhihi leed haddaa og tahay macaanta guri kuu gooniya. Dadka qaarkood kastuumadooda markay dhaqaan meelay ku waraani waayo, saasaa loo fiirinaa. Inta shay oo dhar ay haysata waa la ogyahay, saasaa loo fiirinaa. Hadday maanta caraysan tahay waa la fiirinaa, hadday faraxsan tahay waa la fiirinaa, hadday xoolo kusoo galeen meeqaa laguu soo diraa lagu leeya, waa lagula xisaabinaa. Naftiyaa dadka ka caddaatay, naftii haddaa shaqaysid meeqaa ku shaqaysaa lagu leeya, intaa shaqaysid in la ogaado waa. Ilaahay Rabbiga raxmaankaa nooma xisaabiyo xoolo. Ilaahayow wax walba xad la-aanna sii. Saasay Soomaali kugu xisaabinaysaa. Canug haddaa dhashid waa laogyahay, ilmahaaga intay kala weyn yihiin waa laogyahay. Weligaa ma lagu yiri meeqa ciyaalaa dhashay? Kor ma ka sheegtay intaas meeqaa wiilala meeqaa gabdhaa? Saasaa u dhaqanaa Soomaali, ceebna maaha, caadi waa. Anaa ku dhihi kara, adaa dhihi karo meeqaa wiila meeqaa gabdhaa. Waxaan xisaabinayna xataa isma ogin. Dadka qaarkood laga yaaba inay lix gabdhood haystaan, gabarba sheeg markay maagaan waa naxaan, ilaa wiil ma sheegi karaan. Haa, wiilalna Allaha ku siiyo, waa runo, Allaha ku siiyo, laakiin sensitive oo qofku noqday. Haye, dadka qaarkood wiilalay dhaleen, toddoba wiilay dhaleen, toddoba wiil, sideed wiil inay sheegaan ma ogolo, in laga cowraa camalay mudan, waa naxaan. Meeqa ciyaal kuu joogta? Sideed wiil. Allah, sideed wiil. In sakanada yarood carabkaaga maasha Allah ka ilowdid, qofka waa naxaa. Waayo maasha Allah lama soo boodin, ogow. Wiilal oo waxa dhan wiilal waa miyaa? Xaafadda wiilaley ma lagaaga wacaa? Saasaa adi u fikiree. Qofkaana maadaama uu wiil sheegay, maasha Allah inaa raacisid oo rabi lahaa. Inuu marka wiilkiisa sheegana ma rabo, inuu gabadhiisa sheego ma rabo, wixii ka dhintay inuu sheego ma rabo, wixii u nool inuu sheego ma rabo, inta ka cuuriyaan ama ka naafaa inuu sheego ma rabo. Qofka wixiisa waa u private. Ilaahay baa awlaadda bixiya. Qofka hadduu ku yidhaahdo Ilaahay hal wiilo u siiyey, Ilaahay hal gabaro u siiyey, Ilaahay labo u siiyey, Ilaahay saddexo u siiyey, ka badanaa rabaa, ka wax kaloo badanaa rabaa. Hadduu cunuga qofka ku dhaho, qofka asaa warramay mogta. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha kuu siiyaadiyo. Marka meeshaa meel waana waaye, waxaa haysatid adaa og. Dadaa kugu naco, dadaa kugu jecel, dadaa kugu rabo waxa isbeddelka kugu yimid, dadaa kula yaabaayo, dadaa kugu yasaayo, dadaa kugu cowraayo. Hadba siday sheekadaada noqonayso lama ogo. Gabaraa la cowraa layiri, waxa lagu cowrana wax kale maa, 50 jiray ku aroosatay. Gabdhihii yaryaraaya wada jooga, markaas habarta aroosaysaa layiri. Already habaraa lagaa dhigay. Adiguna lafahaaga waxaa ku qiyaastay inaa gabar tahay. Waa runoo gabaraa tahay, you are female, you're woman, you're young lady still. Madaa 100 jira haddaa waa dhali kartaa 50 sana haddaa jirtid. Marka dadkan Soomaaliya la yidhaahdahe, Soomaalidina Soomaalidii hore maahana, Soomaali kheyr qabta Allaha nooga dhiga, aamiin yaa Rabbi. Hayehe, waa inoo mar kale.